Garaadada SSC Khaatumo ayaa waxa ay maanta si rasmi ah u shaaciyeen inay guud ahaanba iskaga baxeen maamulka Puntland, ayna yihiin maamul madax bannaan. Garaadada oo ilaa shalay ilaa iyo maantaba uu shirar adagoo isdabajooga ay uga socdeen magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, waxay maanta soo saareen bayaan ay ku xusnaayeen dhowr qodob oo kala duwan oo si gaara u taabanaya xaaladda doorashada ee Puntland. Garaadadu waxay bayaankooda ku sheegeen in uusan jirin xildhibaan ay u soo xuli doonaan Puntland, iyadoo la ogsoon yahay in 17 xildhibaan oo saameyn weyn ku lahaa hoolka doorashada ay gobolkan ama SSC ka imaan jireen. Garaadadaas waxay sheegeen in 17-kaas aan looga fadhiyin oo aysan soo xuli doonin. Waxay sidoo kale hadalkooda sii raaciyeen in 17-ka mudane ee hadda baarlamaanka Puntland ka tirsan aysan u sii cusboonaysiin doonin ama wakhti aysan ugu dari doonin, iyadoo dabcan horey ay u jireen warar soo baxaya in xildhibaanada hadda jooga wakhtiga loo cusboonaysiinayo, balse garaadada ayaa taas ganafka ku dhuftay. Si guud isimadu waxa ay sidoo kale sheegeen in madaxweyne ku-xigeenka uusan ka imaan doonin ama uusan u tartami doonin qof ka imaanaya ama ka soo jeeda, waa sida ay dhaheen, gobolada SSC Khaatumo. Sidaas si lamida laba xubnood oo guddiga xalinta khilaafaadka Puntland ka tirsan kana soo jeeda gobolada SSC ayay garaadadu sheegeen inay si degdega isku casilaan, haddii kale aysan labadaasi xubnood sinaba u matelin. Garaadadu waxa ay sidoo kale digniin adag u direen xukuumadda ama dabcan dowladda iyo weliba kooxaha mucaaradku ay uga digeen in xildhibaano suuqa madow laga soo xusho lagu arko hoolka doorashada oo la yidhaahdo waxa ay ka soo jeedaan gobolada SSC Khaatumo. Go'aanka garaadadan si weyn ayaa dabcan loo sugayey. Si aan u ogaano balguuxa dadweynaha shacabka magaalada Boosaaso ayaanu weydiinay siday u arkaanin arrimahan soo cusboonaaday.
Aad iyo aad baan horta ugu hambalyaynaynaa reer SSC Khaatumo maanta masiirkooda gartay iyo waxay u dhinteen iyo ciyaalkeodii waxay ku leedeen. Danina oguma jirin inay Puntland maalinba 17 xildhibaan oo calalqaata ay hadda meel yidhahdaan wax noogu soo baalkeeyey. Haddii dadkii tiraa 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 oran jirana, dee maanta calafkoodii u dhammaaday.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn Puntland in badan bay ka soo shaqaynayeen, waxay ku leeyihiin tacab aad u fara badan baa ka galay. Anusaan aaminsanahay in badan bay dadkii lafdhabarta u ahaa Puntland asaaskeedii ee ka soo shaqeeyey, ku soo dhintay, wakhti soo geliyey bay ahaayeen. Aniga marka ma aaminsani reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn gebigoodaba inay ka baxaan Puntland. Arrintaas mana soo dhawaynayo.
Aad baan uga hambalyaynaynaa. Waxaan ha jireen, ha joogeen, weligoodba ha jireen oo ha joogeen, guul iyo gobonnimo, ha adkaysteen midnimadooda iyo horumarkooda. SSC Khaatumo iyo Puntland waa laba maamul oo walaala oo wax istaraya oo wax iska dheefaya oo iscaawinaya. Wax dhiba oo aanu ku aragno oo cusriya ma jirto.
Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa dadweynaha SSC maadaama ay maanta lugahooda ku istaageen, horumarna gaareen. Run ahaantii waxaa u malaynayaa in macnaha maantay dee dadku hadday kacaan oo kacdoon sameeyaan heer ay gaari karaan, kana jawaabi karaan, maamul gaarana samaysan karaan. Guul iyo gobonnimaan leeyahay reer SSC maadaama dowlad gaaroo madax bannaan aan noqoteen. Waan soo dhoweynaynaa haddaanu nahay dariska reer Puntlandka, shacabka reer Puntland baanu nahay.
SSC hadday yidhaahdeen Puntland annagu bannaankan ka nahay, maanta talada hele Somalilandna awal bayba ka baxeenba. Horta aad baan u bogaadinaynaa, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay maamulkiina adkaysta, dowlad noqda.
Haatan kubaddu dhanka Puntland ayay taallaa. Ilaa iyo haddana ma jiro war rasmi ah ka soo baxay xukuumadda iyo weliba dhanka mucaaradka ama siyaasiyiinta doonaya inay u tartamaan jagada madaxtinimada ee Puntland. Imtixaan culus ayaana dabcan muuqata in Puntland ay wajahayso iyo weliba casharo adag. Ma waxaa la iskugu imaan doonaa dhismaha Puntland cusub oo 2024 la asaaso si wax loo qaybsado, mise 49-ka mudane ee soo haray ayaa lagu geli doonaa doorashada madaxtinimada? Dhammaantoodba waa su'aalo dul hoganaya xaaladda Puntland. Ilaa iyo haddana ma jirto cid si rasmi ah uga jawaabtay. Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.